Types of semiconductors, noocyada semiconductorska. Noocyada semiconductorska labaynu u qaybinaynaa. Nooca waxaa la yidhaha intrinsic, noocna waxaa la yidhaahdaa extrinsic. Okay, waxaynu ku horeynaynaa nooca la yidhaha intrinsic semiconductor. Intrinsic semiconductor, nooca la yidhaha intrinsic semiconductor, marka hore waxaa la yidhahdaa waa pure semiconductor. Markaan leenahay waa pure semiconductor, waa semiconductor aan waxba lagu darin oo saafiya. Example maxaa ka mid ah intrinsic semiconductorska? Waxaa ka mid ah labada curiya la kala yidhahdo silicon iyo germanium. Labada curiyba waxaa la yidhahdaa waa pure semiconductor. Waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah waa tetravalent elements. Waa tetravalent elements oo macnaheedu ay ka dhigan tahay shellka sare ayay mid kastoo iyaga ka mid ay ku leeyahay afar electron. Waxay leeyihiin four valency electrons. Afar electron baa shellka sare ugu jira mid kasta oo iyaga ka mid ah. That means waa curiyaasha ku jira group four ayaa waxay u badan yihiin inay yihiin intrinsic semiconductor. Waa marka aan waxba lagu darin. Marka iyagu isku imanayaan ee ay sameynayaan structure ama substance dhammaystiran ay sameynayaan, waxaa la yidhahdaa waxay isugu xidhmaan by covalent bonding. They combine by covalent bond. Waxay isku xidhan dabar ayaa isku haya, maadaama ay yihiin four valency electrons oo mid kastoo iyaga ka mid yahay afar electron uu dusha ku haysto. Matalan sidan oo kale ay yihiin. Haddii aan idhaa kaasi matalan waa silicon, valency shellkiisa waxaa ku jira afar electron, four electrons. Khaanada ugu sarreeya ama shellka ugu sarreeya afar electron baa ugu jira. Mid kastoo iyaga kamid ihi markaa wuxuu ka qayb qaadanayaa afar dabar, afar curiye ayuu hareeraha ku qabsan karaa. Four covalent bonds ayuu mid kastoo iyaga kamidi ka qayb qaadanaya. Dabeetana halkaa waxaa ka samaysmi doona substance dhammaystiran. For example, marka haddaan idhahdo kaasi waa atom ama silicon ama germanium, waa isku mid. Mid waliba wuxuu leeyahay four valency band, four valency electron. Wuxuu u baahan yahay afar electron inuu la share gareeyo afar atom oo kale. Oo tusaale ahaan electronka atom kale ayuu la share garayn karaa, electronkana atom kale ayuu la share garayn karaa, electronkana atom kale ayuu la share garayn karaa, electronkana atom kale ayuu la share garayn karaa. Sidaa wuxuu ku haystaa, haddii aad eegto, waa atomkii keli ahaa, wuxuu haystaa sideed electron buu haystaa. Marka full shell, full outer shell buu sidaa ku haystaa. Curyuna hadduu dusha ku haysto sideed electron, waxaa la idhaha shellkaasi wuu buuxaa. Sidaasi lamid ah atom kasta oo iyaga ka mid ihi afar atom oo kale ayuu soo qabsan karaa. Mid wuu la haystaayo kanuu la wadaagaa, saddex baa ka dhiman. Marka kan oo kale saddex atom oo kalea ka dhiman suu saddexdaa electron la wadaago. Marka dhinacaana atom buu kula wadaagi karaa oo uu la share garayn karaa, dhinacaana atom kale ayuu la wadaagi karaa, dhinacaana atom kale ayuu kala wadaagi karaa. Kaana haddaad eegto imka wuxuu haystaa eight electrons ayuu outer shellka ku haystaa. Marka waa full shell weeye. Saasay u soconaysaa. Kana saasi lamid a, hadda laba uu haystaa. That means halkiisii electron, hal electron ayuu la wadaagay atomkan. Marka wuxuu u baahan yahay saddex atom oo kale suu saddexdiisa electron ee hareeraha ee baaqiga u ah uu ula wadaago. Marka dhinacaana atom kale ayuu kusii qabsan karaa oo uu electronkiisa la wadaagayaa, dhinacaana atom kale ayuu ku qabsan karaa oo hal electron la wadaagi karaa, dhinacaana atom kale ayuu ku qabsan karaa oo uu hal electron la wadaagi karaa. Sidaasuun wad, dhammaad male. Marka halkaa waxaa ka samaysmaya substance dhammaystiran, structure cusub baa samaysmaya. Structure-kaa cusub ee samaysmay waxaa la yidhaahdaa lattice, ama waxaa sidoo kale loo yaqaanaa crystal structure. Muuqaalka aad arkaysaan ee dhammayska tiran leh waxaa la yidhahdaa crystal structure ama lattice, labadaba waa la yidhahdaa. Haddaba waxaa dhici karta inuu electronku helo energy. Siduu energy ku heli karaa? Laba siyaabood buu ku heli karaa: imaa in si toosa loo heat loo siiyo oo la kuleeliyo, ama in lagu isticmaalo potential difference oo plus iyo minus lagu isticmaalo. Dabeedna potential differenceku waxay abuurtaa electric field. Electric fieldkuna waxay energy siisaa electronada. Electronadii markaa qaar ka mid ah ayaa waxaa suuragalay inay ka baxaan khaanadoodii. For example, Haddii uu imika electronkaas meeshiisa ka baxo, halkaa uu ka dhex baxo oo uu banaanka u baxo, banaanka hadduu u baxo, waxaa la yidhaha wuxuu ka qayb qaadanaya electronkaasi free buu noqday. Marka hadduu one electron uu energy helo, if one electron obtains energy to escape from the lattice, it contributes to the conduction of electric current. Electron hadduu helo tamar ku filan oo kaga dhex baxsado lattice-ka, that means waxay ka dhigan tahay wuxuu ka qayb qaadanayaa qulqulka electriga. Gudbiya waxaa ka dhigaya xabadda electronka ayaa gudbiye ka dhigaya structurekaagii ee ka dhex baxday lattice-kii. Sababta waxaa la idhahdaa goobta ay ka baxday way banaanaanaysaa. Halkaa uu electronku ka baxay markaa waxaa la idhahdaa hole, waxaa la idhahdaa positive hole baa la odhanaya, waa dalool ama god positive. Sababta waxaynu garanaynaa shay kastaa wuxuu ka kooban yahay. Haddaad electronuun arkayso, meesha electronada yaalaan protonsna way hoos yaalaan. Oo almost iminka structurekani waxaa la idhahdaa waa insulator hadda, oo dee waxba ma gudbinayo markuu temperatureku iyo weliba absolute zero, waxba ma gudbinayo. Marka laakiin temperatureka kor loo qaado, dee xabad electrona ka baxaysa lattice-kii ka dhex baxaysa. Maxaa meesha usoo haraya? Plus, positively charged buu noqonaya. Lama ogolaanayo pluskani inuu meesha sii joogo oo electronka ugu dhow ayaa soo buuxinaya halkii positive holeka noqotay. Pluskana la idhahdaa meeshiisa, meesha pluska noqotay waxaa la odhanaya waa positive hole ayaa la odhanaya. Marka halkaa positive holeka xabad electrona soo buuxinaya, haddana halkeedii baa noqonaya hole ama positive hole noqonaya. Sidaas lamida iyadna halkeeda waxaa soo buuxinaya electron kale, electronkaasi halkuu ka yimid baa haddana hole noqonaysa. Macnaheedu markaa dee structureku kama koobna hal atom iyo laba atom iyo saddex atom, waa millions and billions of atoms buu structureka yaraaba ka kooban yahay. Marka atomadii wax la tirin karayo balaayiin weeyaan oo lama tirin karayo, aad bay u fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed taasi waxay keenaysaa in electronadii midbo midbo markii hore uu bedelo xagga ay u socdaan, electronadiina xaggaasay u soconayaan. Dhinacan marba electron ka imanayana maxaa soo buuxinaya? Positive hole. Marka dhinacaasina waxay noqonayaan socodkii electroniska, xaggana waxa usoo soconaya positive holes. Positive holes ayaa dhinacana usoo soconaya. Marka mar haddii labadii charge ay isweydaaranayaan, pluskii minuskii mar haddii isweydaaranayaan, oo dhinacana markuu electron xaggaa buuxiyaba xaggana plus bay noqonaysaa. Marka pluskiina dhinacan usoo socdaa, minuskiina dhinacan u socdaa, labadii charge way isdhaafayaan. Socodka labadan chargena waxaa la idhahdaa waa qulqul ama waa electric current baa la idhahdaa. Electric current macnihiisu ahay waa rate of flow of electric charge. Electric chargekaasi ama ha ahaado plus ama ha ahaado minus. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa mar hadday labadii charge isweydaaranayaan, substancekaagii ama structurekaagii ama semiconductorkaagii markaa wuxuu noqonayaa conductor ama gudbiye ayuu xaaladda ku noqonaya. Gaar ahaan waa marka uu systemkan u dhaqmaya, waa markuu yahay intrinsic semiconductor, waa semiconductorka intrinsic ah marka uu yahay.